Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba daafaha caalamka iyo dunida kale ka joogtaan. Waa hadaha daawan jirteen barnaamijkii Kaabaha Bulshada oo toddobaadkiiba hal mar idinka imaada shaashada caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Farxiya Cabdiraxmaan ah. Barnaamijka waxaa igu martiya dhalinyaro ka tirsan ururka Sooba. Waxaananu kaga hadli doonaa dhismaha loo sameynayo iskuulka dadka aragga naafada ka aniskiin baro. Waxaa dhinacaygan midig fadhiya Mahad Muuse Jaamac oo kamid ah dhalinyarada aragga ka naafada kana tirsan ururka Sooba. Sidoo kale waxaa dhinacaa fadhiya Hibaaq Dayib, iyaduna kamida dhalinyarada u dooda ururka xuquuqalisaanka ee dhalinyarada aragga naafada ka. Sidoo kale waxaa dhinaca bidaxayda bidax sidoo kale waxaa dhinacayga bidix fadhida Adna Maxamed Cali oo kamid a dhalinyarada aragga naafada ka. Sidoo kale waxaa dhinacaa fadhiya Farxaan Maxamed oo ka tirsan ururka Sonyo. Soo dhawaada dhammaantiin, boona soo dhaweynaya.
Dhammaantiin waana dhowna, walaal.
Aada baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn barnaamijkeenu soo gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Mahad. Mahadoo, maxaa idiin qabsoomay ilaa iyo intii uu socday baa la odhan karaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kalsan TV aada baa ugu mahadsantihiin runtii doodan halkan aan maanta ku qabanayno iyo dhalinyartan kale nagala soo qayb gashay ka socota ururada bulshada. Runtii Soob ahaan iyo dadka aragga naafada ka markaad eegto, ururkan horta Sooba wuxuu u taagan yahay inuu u doodo xuquuqda dadka aragga naafada ka ah, islamarkaana baahiyahooda runtii ayuu runtii matalaa sidii wax looga qaban lahaa. Muddadan u dambeysay, 5-tii bilood ee u dambeysay, waxaanu ku guda jirnay haddaanu soobanahay sidii dadka aragga naafada ka loogu asaasi lahaa maxad ay wax ku bartaan, maadaama runtii dee aanay muddo dheer aanay helin wax waxbarashaa tan iyo intii waxbarashada dhulka Soomaalidu ama Somalilandba ay bilaabatay oo ah 1930-aadkii ilaa maanta oo 80 sanadood laga joogo. Runtii dadka aragga naafada ka ah hal fasalla kuma laha dalka Somaliland. Taasaa nagu qaaday oo nagu kaliftay inaan runtii u dhaqdhaqaaqno in la helo dugsi ay dadkan wax ku bartaan, maadaama de aqoon la-aan ay tahay iftiin la-aan.
Haye Mahad, aada baad u mahadsan tahay Mahad, oo kugu soo noqon doonaa. Waxaan soo dhaweynaya haddana Farxaan. Kusoo dhawow walaalo barnaamijka. Bal adigana waxaan jecelahay su-aashii horeyse eed barnaamijka kaga qayb qaadanaysa inaan ku weydiiyo hab macnaha sideeya baa loogu qaban karaa dadkan aragga naafada kaa dhinacii waxbarashada haddii laga hadlo, adeegyo fara badan oo loo qabtay ay u baahan yihiin oo ay dadka kaga dugan yihiin, marka la eegana ay yihiin dad wax soo saari kara. Soo dhawo Farxaan.
Aad baad umahadsan tahay Farax, adiga iyo tiimka Kalsan TV. Marka hore waan idin mahadnaqayaa. Marka labaad, runtii dadka aragga naafada ka, sida daraasaduhu muujinayaan ama commissionkuba ay sameeyeen, dad fara badan wey oo gaaraya ilaa ku dhawaad 20,000, ama bulshada dadka aragga naafada ka iyagoo guud ahaan dadka naafada ay 15% ka yihiin, ayaa haddana dadkan aragga naafada ka ahi waxay ku dayacan yihiin magaalooyinka, waxay ku dayacan yihiin tuulooyinka, waxay ku dayacan yihiin guryaha. Waxaa jira qoysas ilaa afar qof, saddex qof laga yaabo inay ka indhala yihiin. Dadkaasi, Faraxay, haddii wax la baro waxay la mid noqonayaan dadka caadiga ah, way shaqaysanayaan, noloshii bay la qabsanayaan. Laakiin haddii aanay waxba baran, Runtii dhibaato aada u fara badan ayaa soo wajahaysa. Ururka Soobo markii ugu horreysay aanu anagu is aragno, dee xafiiska dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay yimaadeen. Marka waxay la kulmeen agaasimaha SONYO. Agaasimaha SONYO markaa vision buu lahaa. Visionkaasi wuxuu ahaa inuu arko dhalinyaradii reer Somaliland intay leekayd oo barnaamijkan ka qayb qaadatay. Dabeedna markaasuu markaa anaga tiimkayga communicationka uu noo soo delegate gareeyay shaqadii, isagoo isku kaaya garab taagay oo yidhi: "Waxaan doonayaa in saas oo kale ay dhammaan dhalinyarada Somaliland ay barnaamijka ka qayb qaataan." Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way dhacday. SONYO way dadaashay, dhalinyaradii kale baa ka mid tahay halka fadhida aad bay u dadaaleen. Kuwa gobolada kasoo safray baa jiray, dad badan oo dhalinyaraaba markii ay barnaamijku socdeen qayb muhiima ka qaatay. Sidoo kale dad badan oo dhalinyaro ahina waxay ku taageereen cod bay ku taageereen. Laakiin haddana halka la taagan yahay ilaa iminka wax la gaadhay 10% wixii loo baahnaa. Marka sida keliya ee dadkan maanta wax loogu qaban karaa, waxay leeyihiin xuquuq dastuuriya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa damaanad qaadaya in dadkan xuquuqdooda ay helaan. Kowna waxa kaa farxi waa waxbarashadii. Qofku haddii aanu waxbarasho access u lahayn, noloshiisa horumar ma samayn karayo. Mid kalaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto barnaamijka, intii aan documentary filmka sameynaynay, dhammaan dadkii aan la kulanay marka laga reebo hal qof, indhaha waxaa kaga wada dhacay xanuuno si yar oo fudud loo daweyn karayo. Taa waxaan uga jeedaa dad badan oo aan wareysanay ayaa markii hore aan aragga naafo ka hayn, laakiin iminka dee araggii beelay. Markaa naafanimadu waa wax lagu soo biiro oo laga yaaba mid maanta xoog oo ordaya inuu berri araggiisa waayi karo. Marka waxaan taa uga jeedaa inay dadku mas-uuliyad dheeraada iska saaraan sidii loo heli lahaa dugsi ay dadka aragga naafadahi wax ku bartaan. Dadkani waxaan doonayaa oo kale inaan xuso, dadkani maadaamay caqabad haysato dhankii aragga, maskaxdoodu waxay u shaqaysaa si ka badan sida ay dadka caadiga u shaqayso. Marka taasina waxay keenaysaa inay dadkan haddii la maalgeliyo, waxbarashadii laga taageero, farxay, inay qaranka wax weyn kusoo kordhin karayaan. Waxaan jeclaan lahaa inay dad badan baa jira oo waxay dhidgareeya, kuwa ganacsataa, kuwa dhammaantood nolosha horumar ka sameeyey oo dad aragga naafada ka. Arrinta kale aadka u muhiimkaan doonaya inaan xusaa waxa weeyaan, qof kastoo inaga inaga midi Somaliland meel kastuu dunida ka joogo ama Soomaaliba ha ahaado, inta luqadda aan ku hadlayo fahmaysaa, waxay jecel yihiin waa horumar. Horumar qofku inuu gaadhana waxaas kow ka ah inuu caawimo dadka isaga ka hooseeya. Waxaan layna yidhaahdaa qaran Somaliland la yidhaahdo oo 70% ay dadkiisu 35 jir ka yihiin, oo waxaan la aqbali karin maanta in xooggaa dhalinyarada laga faa'iidaysan kari waayo, oo weliba dhinaca haddaad u fiirsato waddankeena haddana shaqa la'aan waynu ka gaajoonaynaa. Marka inaynu xooggaa bal at least haddiinaan wax kala qabanayn, intaynu gidaarada iska fadhiyi lahayn, oo bal aynu dadkan uga faa'iideyno aragga ka naafada ee maanta inaga inaga jilicsan ee birimageydada, oo loo dhiso at least school ay markaa wax ku bartaan. Iskuulka haddii la dhiso, iskuulka marka hore wuu jiray, Islaam baa rangarayn jirtay oo lacagta ka bixin jirtay, dee way wadi kari weyday. Markay wadi kari weyday, iskuulka wuu iska xidhmay. Dadkii xitaa runtii waxbarashadu meelu maraysay uu iskuulkii uu ka istaagay. Marka waa inaynu rajo abuuri karnaa, dadkan taageeri karnaa, wax la qaban karnaa, at same timena aynu xoogga saari karnaa sidii iskuulka loo dhisay. Waddada ugu muhiimsan ee loo marayaana waxa weeyaan qof walba inuu isxilqaamo, oo sida uu isku xilqaamaya keliya looma baahna inaad tidhaahdo iskuul baa la dhisaya, anigu lacag ma haysto, sidaas darteed maxaan kaga qayb qaata? Taasi waa wrong idea ama sorry, waa fikrad khaldan. Qofku wuxuu ku taageeri karaa maskax buu ku taageeri karaa, wuxuu ku taageeri karaa muruq buu ku taageeri karaa, wuxuu ku taageeri karaa maalku, ka saddexaad buu noqon karaa. Inanka dhalinyarada ee maanta jooga Ceergaabo ama Lowyacaddo ama Laascaanood wuxuu taageeri karayaa oo ka qayb qaadan karayaa dhismaha iskuulka. Siyaabo badan buuna uga qayb qaadan karaya. Kulli Hibaaq baan dhaafi doona. Baad mahadsantihi.
Aad baad umahadsantay, Farxaan. Hibaaqa, soo dhowo walaalo.
Wandha walaa.
Adigana dhankaaga haddaynu eegno, sidee horumar loo gaadhsiin karaa dadkan, maadaama aad qolooyin badan nala soo shaqaysay kana shaqayso xuquuqda dhalinyarada, hadday noqotoba kuwa aragga naafada ka, habkee horumar loo gaadhsiin karaa baad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan su-aashaas isku dayo inaan ka jawaabo sida ugu macquulsan aanu sheego, bulsho marka la doonayo inaa dad dhalinyaro aragga naafa ka ah marka la doonayo in horumarkooda laga shaqeeyo, ha noqoto dhankii waxbarashada, ha noqoto dhan waxyaalo badan ay u baahan yihiin. Dee bulshadu markay horta gacmooda jir wax ku gooyaan baa la dhahdaa. Haddii maanta ay isku tagaan dhammaan dee dadka maalqabeenada ah iyo dadka kale ee activity-ga hayaaba, hadday isku tagaan horumarkeeda way gaarsiin karaan. Waxay noqotay tan iskuulka, dee waxa baxa maalintii intaas in safan baa baxa, waxay ku baxdaa waxyaalo aan macquul ahayn. Waxa lagu saaraa waxa la dhahda workshop yaan qabanaynaa, hay-adaha lacag laga qaataa, meelo badan baa waxyaalo khiyaamasaa la isku dabamariyaa, dad aan u baahnayn fund ayaa la fangareeyaa. Workshopyada la qabanay waxa laga soo qaybgeliyaa dad lacag haysta already, wax automatically waxa loo wadaa wax si aan caqliga lahayn. Ujeedada ay dadkan u socdaana waxay tahay siday lacagtan hay-adan uga furan lahaayeen. Markaan anu aada u eegay ururo badan waan la shaqeeyey, hay-ado badan waxaan ka qayb galayaan workshopyo ay qabanayeen, dee waan qaatay anuu lacag badan waan qaatay, laakiin haddana mar kasta oo anigu waxaan samayn jiray dee bulshada kolba qofka u baahan ayaa haddii maanta lagu dhahay baaqi qof soo qor, dee ma soo qori jiraan qofkan doono un. Waxaan raadin jiray qof u baahan oo maanta u baahan basraac oo maanta u baahan eeg, markaa uma eegayaan baahidii. Iminka workshopyada la qabanaya lacagta lagu bixinaya, hadday isku dayaan at least inay dad dee tamar daran sida dadka naafada aragga ka ah ay kasoo qayb geliyaan, dee waxay noqon lahayd lacag dee wax lagu qabtay. Laakiin lacagta u baxaysa aan waxba lagu qabin, maalayacniga ku baxaysa, haddii inta loo ururiyo lagu wax kasta horta laisku waxaan dunida dhici karin ma jiro, wax kastoo laisku taxalujiyaa wuu dhacaa. Maanta waxaan ogahay haddii dowladda iyo dad dhalinyaraduba ay xoogga ay gacmaha isqabsadaan in la dhisi karo iskuulkaasi. Haddana anigu haddaba xoogga saaro dhanka dhalinyarada iyo bulshada dee aan ka hadlayo, waxaa la sameyn karaa maanta guri kasta haddii lagu qoro lacag, meherad kasta oo maanta bulshadeenaas ka dhex furana lacag lagu qoro oo bisha ay in yar soo xareeyaan, 12 bilood gudahood sanad inta laga soo ururiyo ayaaba lagu dhisi karaaba. Sanad kasta wuxuu nagu dhaafaa inagoo waxba qabsan. Marka barnaamijkaas haddii aad loo hadalhayntiisu u badato, imika waxaa la fangareeyo hadalhayn dumarka, xuquuq dumar, maxay falaxal, maxay waxun baa laiska waxaan da maalayacniyaa loo raadiyaa lacag oo la xusaa. Haddii la xuso sidii dadka aragga naafada ka iskuul loogu dhisi lahaa 7 cisho keliya, haddii la xuso ayuu dhismayaa baan ku leeyahay iskuulkani. Marka bulshada la sameeyo.
Iskaa wax u qabsoo kale la sameyn lahaa sida iskuullada La dhisayo kale.
Exactly. Haddii taasoo kale la sameeyo, xoogga la saaro, wax kasta xoogga la saara wuu dhacaa. Maanta anu haddii hadafkaygu noqdo inaan halkaa maro, laasim si kastaba aan ku mara, ama qodxa ha yaalan ama gidaar ha yaalay, waan marayaa dee hadafkaygu kaa yahay. Marka iskuulka haddii xoogga ay saaraan bulshadu ina dhalinyarada loo dhiso iskuulkaasi, in yaroo bulsho oo isku tagtay oo fikirkaa isla aaminsan baa dhisi kartaa. Taasaan aaminsanahay.
Aad baad umahadsanta, isku soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Adna waan kusoo dhaweynaya, walaalo.
Aad baad mahadsantay, Fatxi.
Su-aashan weydiina waxay tahay, waxbarashadu dadkan arag naafada kaa maadaamaad ka mid tahay, sidee wax ugu tartaa ama sideebaa ay dadka kale ay uga dugan yihiin ay u dareemi karayaan waxbarashadii?
Aad baad mahadsantay, Fatxiya. Wallaahi waxbarashadu qiimo weyn bay u leedahay qofka aragga naafada ka ahina wuuba kasii xag jiraaba. Markuu waxbarto noloshiisa wuu ka falgarayn karaa. Imika anigoo kale tusaale ahaan baan ku siinaya, anigu waxaa bartaa journalism kon jecelahay inaan ku shaqeeyana mustaqbalka. Haddana dhalinyarada aragga naafada ka ah oo aniga iiga horreysay baa jiro badan, dee noloshooda way ku kafargareeyaan, way ku shaqaystaan, dee maasha Allah, dee qaar baaba editor xataa ah. Markaa dee qof aan wax baranin dee noloshiisa sidee buuba u daberi karaaba? Markaad wax barata umama baahanaysid cid ku garab istaagta, adigaa naftaada ku filan.
Aada baad umahadsantay, Adna. Mahad, bal waxaad ka warbixisaa caqabadahaas cid aad la hortagteen oo hadday noqoto xukuumadihii dalka isdaba yimid ee isbedelay, ma jirtaa cid aad la hortagteen oo aad wax u qabateen, aad u bandhigteen cabashadiina?
Farxee walaalo, aad mahadsantahay. Tan iyo horta intii aanu hawshan bilownay iyo intii aan ururka aasaasanayba, hawshan dadka aragga naafada ka wax loogu qabanayo waanu wadnay. Markii hore dee aan ururka aasaasanay baahi jirtaan ugu kaliftay, oo ujeedada aan hadafka aan u aasaasanay waxa weeyaan dhammaan wixii la odhan jiray dee imkaaneedka nolosha ee basiga nolosha u ahaa o dhan horta dadkan way ka wada maqan yihin dhinac kastoy tahayba. Markii hore waxaanu bilownay runtii albaab kastoo hadday tahay xagga dowladda, Arrimaha bulshada, waxbarashada, qorsheynta, meel walba waan abaarnay. Xitaa hay-adaha waddankeena jooga hawshan waanu ka abaarnay, waanu ula tagnay. Laakiin markaad hay-adaha kala eegto, dhammaantood waxay nagu yidhahdeen qorshaha dadka aragga naafada ka ah nooguma jiraan. Wasaaradaha laftirkooda waanu tagnay, habe af macaan dee waa lagu odhanaya oo lagu soo dhaweynaya, laakiin waxqabad oo daba yaala ma jirto. Hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay qorsheynta, hadday tahay waxbarashada, mid walba waan tagnay. Oo markaad ma garanaysay afar qof, shan qof oo aragga naafo ka maanta aad magaalada Hargeysa iska soo urursataan, aad gaadhi soo koraysataan oo soo qarshe garowdaan, aad timaado wasaaraddii, waxaa laga yaabaaba inaad weydo wasiirkii ama mas-uulkii aad u baahnayd aad weydo, ama isagoo jooga lagu idhaahdo shir buu ku jiraa, isagoo xitaa aan shirna ku jirin haddii la doono. Intii aan hawshan bilownayna laftirkeeda hawshan waanu ula tagnay wasaaradaha oo dhan dhammaantood, bulshada qaybaheeda kala duwan waanu ula tagnay. Xagga bulshada waxaad moodaa in arrintan aada loo soo dhaweeyey oo runtii bulshadu ay runtii dabacsan tahay oo runtii aada u soo dhaweynayso, hadday tahay xagga jaamacadaha oo kale, oo runtii jaamacadda Hargeysa oo kale aan xusi karo, New Generation aan xusi karo, jaamacado badan oo kale sida Addis Ababa kale, dhammaantood way soo dhaweeyeen. Fundraisingkana way ku jiraan runtii. Qaarkood oo iskuuladoo kale oo fundraisingka soo gudbiyey oo runtii nagu soo wareejiyey baa jiray, sida Salaama Iskuul oo kale. Laakiin xaggii dowladdii baad moodaa weli in runtii ay gaabis ku jiro oo aanay waxaan weli aanay nala dareensanaynba. Sida wasaaradda waxbarashadoo kale aan odhan lahaa, dee waa mas-uuliyaddii waxa anagu aan u ordaynaa, runtii aanu ku tabarucayna anagu marka waktigeegii aanu siinay ee runtii xitaa maal anagu runtii dadka aragga naafada ka aanu iska soo ururinay, aanu gelinayna, hadday gaari tahay, hadday socod tahay, hadday media tahay, intaanu waxgelinayno waa wax tabaruca dee, waa wixii ay dowladdu qaban lahayd weeyaan. Waayo dadkan dee dastuurka ma garanaysaa u damaanad qaaday in ay dee runtii xuquuqdooda helaan, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay shaqo iyo hadday tahay dibudejinba, dee dastuurka u damaanad qaaday. Laakiin wixii dastuurka u damaanad qaaday dee ma helin, weli lama helin. Oo 28-kaa sanadood Somaliland dhisnayd runtii miisaaniyad baa soo xaroonaysay. Dadkan aragga naafada ka ahna dee qeyb bay ku leeyihin, waayo ayaga laftirkoodii baa runtii cashuur bixiyaala. Oo dee runtii hadda maanta aan meherad halkaa ka furto, dee la odhan maayo waa meheradii Mahdi Indhoole, iska dhaafa la odhan maayo. Cashuurta waa laysoo doonaya, haddii aan bixin waayena dee waa layga xidhaya. Waanay ku dhacdo dad aragga naafo ka oo hawshaasi ku dhacday way jirtay. Hawshaasoo kale ku timi oo inta meheradooda cashuurtii lagu soo qoray dee albaabkii xitaa lagala baxay way jirtay. Marka dowladdu runtii waxaad moodaa xaggayaga in dadka aragga naafada ka inay gaabis ku jiro. Way jiraan meelo badan oo dee matala naafada matala oo wasaaradaha ka mid a oo qayb aan ku leenay wasaaradaha ka mid a, laakiin meelaha laftarkoodu dee wax waxqabado weli dadka aragga naafada ka ama naafaba u muujiyeen ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii ololaha ku jiray waanu la kulanay, waanu ballan qaaday hawshan dadka aragga naafada ka iyo iskuulkooda in dalkoo dhan laga furayo. Laakiin tan iyo madaxweynaha intii la doortay ilaa maanta weli kama hayno jawaab. Madaxweynuhu dee tiimka uu dirtay ma iyaga gaabis ku jiraa, ma xagga madaxweynaha weli go-aan runtii fulineed ka soo bixin, ma qorshe aan weli loo dhigin, ma jirto. Wax aan waxqabadaan weli ku hayno xukuumaddii weli ma hayno. Marka caqabadahaasoo dhan baa runtii faraxay jira, iyo dee kuwo kaloo runtii aan halkan ka xusi karan oo fara badaniba way jiraan. Runtii waxaanan u baahannahay runtii haddaan nahay dadka aragga naafada ka in dowladdu runtii noo dhegaysato, dhago iyo laab furan runtii ay nagu dhegaysato, oo dadka aragga naafada ka waxay xuquuqda u leeyihiin runtii dowladdu oo runtii waa damaanad saarane oo dastuurka u saamaxay in runtii dowladdu madaxa ay ku qaadato, oo dee runtii ay runtii fahanto dadkan inay yihiin qeyb ka mid a bulshada reer Somaliland. Oo bulshadii reer Somaliland baa runtii qaybina dee tanaado horu martay, qaybina runtii aan dee magaranaysa aanay helinba ilaa imika wixii ugu fududaa ee waxbarasho ahaa ee bulshada kusoo dhex darayay aanay helin. Markaan in yar dub ugu noqdo, waxaa jiray 2006-dii iskuul baa halkan laga furay Somaliland. Wuxuu ahaa basic project buu ahaa, Holen baa laga maalgelin jiray. 12 sano iskuulkaasi furnaa, dhalinyaro fara badan baa kasoo baxday oo anigii aadni aan ka mid ahayn. Markii aanu qaadanay shahaadadii aidhka, waxaanu kula noqonay gurigii, waayo iskuulkii wuu awoodi waayey inuu dugsi sare noo sameeyo.
Dowladdiina runtii noomay furin dugsigii sare, waayo dowladdii dee way ogeyd inaan waxbaranay, way ogeyd, waayo wasaaradda waxbarashada ayaanu la galnay imtixaanaadka muddo iminka 6 sannadood shahaadada waan haynay, meelaan ula kacnana waan weynay. Waana tan igu kaliftay maanta inaan runtii dugsi gaar ahoo dadkan ay leeyihiin inaan runtii u istaagno, aan runtii bulshadii la dhex tagno. Markaa waxyaalahaas oo dhan baa jira.
Mahad, waad mahadsan tahay. Hibaaqay, waxaa jira cabashooyin fara badan oo sida aragga dadka naafada ka ay gudbinayaan ama tviyada kale ka baxay ba jira, jawaab celin aan laga helin, sidaa Mahad bay noo sheegay. Dadka ganacsatada laftirkooga ee dalka ugu maalqabaysan ma u bandhigteen idinku laftirkiinu?
Waxaa jiray barnaamij aanu qabanay, ku qabanay hoolka shaqaalaha. Barnaamijkana waxaa kasoo qayb galay ganacsato badan iyo madax dowladda kamid ah iyo dhalinyarada dalka ku sugan iyo kuwa daafahaba ka yimiday sida Boorama iyo Burco. Barnaamijkaas aanu qabanay horta dad badan waxbay ballan qaadeen. Markaas dadkii qaarna way bixiyeen, qaarna weli may bixin. Marka ganacsatada lafteeda intooda badan maanaan wada helin, laakiin intii kasoo qayb gashay wax way ballan qaadeen, qaarna way bixiyeen, qaarna way ku dhiman tahay. Message weyn baan laakiin dirnay oo dhammaan bulshadana ku socda oo leenahay dee ha laga qayb qaato barnaamijka aanu ku sheegaynay inay dadka daara naafada ka iskuul loo wado. Marka ay ka qayb qaataan dadka dee ganacsatayaasha ee lacagta gacanta ku haya iyo bulshada kale dee iyaguna lacag leyda ah inay ka qayb qaataan. Waanu sheegnay barnaamijkaas aanu qabana waan ku sheegnay. Markaas dee bulshadii maadaama eeg shayga maskaxda bulshada eeg iminka haddaad adigu uga baahato wasaarad wax ama aad qof wax uga baahatid, ilaa 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer aad ku noqnoqotid ood ku celcelisid celcelisid, waxa laga yaabaa inuu waxba kuu qaban waayaba. Ugu yaraan aniga maanta haddaad hawl aad iga baahan tahay ood 4 jeer, 5 jeer isoo qaraaci weydo, waa wax dadka caadi ugu dhashay, ma qabanaya hawshaada, hawl kalaan ku mashquulaya. Marka bulshadu waxay u baahan tahay in maskaxdooda lagu soo celceliyo, tiifiyadu ay ka qayb qaataan oy barnaamijkan firi kusii daayaan oy dooda ka qabtaan sida tan oo kale maanta. Aad baad ugu mahadsantiin idinkuna. Barnaamijka markaa bulshada sida imika xayeysiiska badda loogu soo celceliyo maaragtay tiifiyada afka dadka looga soo geliyo waxaa iibsadayda ina dadka wax u qabtaay laga soo maxanaa laga soo daayo oo dadkan aragga naafada ka dee aada looga soo daayo. Marka ganacsatada iyo dadka bulshada kaleba waxay ku gaadhi kartaa iyadoo messageka lagu soo celceliyo. Laakiin haddii hal maalin laga soo daayo TV-ga ama hal maalin Facebook lasoo dhigo bes waa la dhaafayaa. Markaa saas bay wax qab marka saasay dee u qabsoomi laadahay wixii aanu islahayna qabsoomo oo meeshiisiina uu wada dhaafi laayahay. Marka waxaan bulshada iyo dee dadka kale iyaguna dee maasajyada gudbiya aan ka codsanaynaa inay aada ugu soo celceliyaan, aada ugu soo celceliyaan si dadka dhagahooga markay ka bataan deedna ay dadku ugu kacaan bulshadaas aragga naafada kaas.
Aad baad umahadsantay Hiba. Farxaano, iminka marka lasoo bandhigayo kale ama la doonaya in hab loo maro, hawl walba waxay leedahay meel loo maro. Maxaa idiin qorshaysan aad isleedihiin, maadaama dhinac walba u marteen haddana lagama daalo, habkeed isleedihiin u maro oo dadkaas sidii wax loogu heli lahaa, adiga marka Farxaan ahaan la eego?
Aad baad umahadsantahay Farax. Run ahaantii markay noqoto bulshada ka qayb qaadashada barnaamijkan dadkan aragga ka naafada lagu caawimayo ee dhanka waxbarashada, waxaan u mari doonaa una marnay siyaabo kala duwan, anagoo target garaynayna ama xoogga saarayna guud ahaan dadka reer Somaliland, ama qurbaha joogeen ama waddanka gudihiisa ha ku noolaade. Waxaa kaloo iyana muhiima oo aan mar walba isku halaynaynaa waxa weeyaan waa xoogga dhalinyarada dalka, oo aan is leenahay waa resourceka ugu muhiimsan ee ilaa iyo iminkada guulaha la gaadhay qayb ka ahaa. Dadkan aragga ka naafada ahi waxay u badan yihiin waa dhalinyaro. Sidoo kale dadka la rajeynayo inay barnaamijkan ka qayb qaataan waa dad dhalinyaraa. Dadka hore barnaamijkan ama u alifay oo dee waa dhalinyaro. Sidoo kale dadka iminka maanta ku howlan ee xoogga saaraya waa dhalinyaro. Ururka Soobo dadaal fara badan bay run ahaantii geliyeen habeen iyo maalinba. Sida uu Mahdi sheegay, waxaan goobjoog u ahaa wasaaradaha ka mid a qaranka oo ay tageen oo albaabka layska hor istaagay, oo dabeetana anigu xafiiska intaan ka tegay aan u tegay.
Uuna lagu yidhi qofkaan doonayni maba joogaba. Dabeetana markaasaan ku yidhi, dee anigoo Sonyo ka socda u socday, maxaa dee socda bal waayahay. Marka runtii xitaa taas keliya maaha, waxaa dhacda marka qaarkood qofkii oo jooga inuu yidhahdo ma joogo, ilaan qofkii ma arkayo wey. Marka eeg, dhibaatooyin fara badan oo noocaasa jira. Xalku wuxuu yahay, iminka marka ugu horreysay dadaalku wuxuu kasoo bilaabmay waa Sooba. Sonyo kusoo biirtay. Sonyo markay kusoo biirtay, haddana dadaalkii wuu lama laabmay. Waxaa imika kusoo biiray ardaydii jaamacadaha. Ardaydii jaamacadaha iminka waxaa bilaabay Jaamacadda Hargeysa number one, Jaamacadda New Generation ardaydeeda iyo iskuuladii. Waxaan filayaa horta gobollada halkan fariin baan uga dirayaayo, weliba gobollada dalka oo dhan jaamacadaha waxaan leeyahay diyaana Hargeysa idinka badin oo maanta runtii gobollo kale oo xagga fundraisingka aada ugu wanaagsan baan garanayaa, oo gobolka Togdheer ka mid yahay, oo aan rajeynayo dhalinyarada gobolka Togdheer runtii inay kaalin muhiima ka ciyaari doonaan, dhalinyarada gobolka Awdal, kuwa gobolka Sanaag, kuwa Saaxil iyo dhalinyarada gobolka Sool, guud ahaan dhalinyarada dalka oo dhan. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto inaad idinkuna doorkiina ka qaadataan, khaasatan ardayda jaamacadaha. Faraxay, marka laga yimaado ardayda jaamacadaha, qof kasta oo meel kastuu dunida ka joogo reer Somaliland waxbuu ku darsanaya, wuxuuna ugu darsan karayaa sida ugu fudud. Tusaale yar baan soo qaaday dadku fahmi karaan. Maanta qof waliba waxa uu leeyahay hadaf. Mid baa dhibaato haysata, mid baa waxa wuxuu niyadda ku hayo wax ku taamaya. Ilaahay wuxuu yidhi sadaqada bixiya. Sadaqadu laba faa'iiday leedahay: dhibaato kugu soo socota oo ay ka hortagto, iyo sidoo kale iyo wax runtii dee sadaqadu wax ay kusoo jiido ay cimrigii ka mid yahay, marka oo cimri dheeridii ka mid tahay. Marka dadka reer Somaliland gudiyo dibadba waxaan leeyahay, waxa shilinkaad ku darsato iskuulka waa sadaqa tujaariya. Inta qof wax ku baranayo, waalidkaa oo dhintay hadduu doono kusoo koriyo, kusoo xanaaneeyo, intaa kusoo leekaysiiyey, haddaad shilin ugu dartaa waa sadaqa tujaariya. Hadday maanta nool yihiin oo aad ugu dartaa waa sadaqa tujaariya. Sidoo kale dee adiga laftigaagana waxay ku noqonaysaa wax adiga dee Ilaahay xaggiisa. Ilaahay irsaaqad buu kusoo geliyaa, irsaaqadaa uu kusoo geliyo markaad dhimato waa lagaala xisaabtamay. Waxaa lagu odhanayaa, irsaaqad baanu kusoo gelinay, maxaad ku bixisay? Waqti baanu ku siinay, maxaad ku bixisay? Dee tan oo kale waxay noqonaysaa jawaab: Ilaahayow, waxaan caawimay dad aragga naafo ka ah, ama iskuul baan u dhisay, ama waxbaan u qabtay. Dee waa waxaad beri kamaalin Ilaahay la hortegi karto. Waana waajib qof kastoo halka iga arkaya inuu xooggiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisa dadka inta jilicsan ku sadaqadaysto. Arrinta ugu dambaysan kaga baxaya waxa weeyaan waa qurba joogta. Qurba joogta waxay joogaan duni horumarsan oo caqabadaha maanta adna oo dhinacayga fadhida iyo Mahdi iga soo horjeeda haysta ma haystaan iyaga. Horta waa marka koowaade, horta iyaga waxa marti looga yahay waa maskax. Dhaqaalaha intaad halkaa inoo dhigto, waar maxaad nagu kordhin karaysaan reer qurba joog oo deedinka wadan horumarsan joogeen? Maxaad iskuulkan kusoo kordhin karaysaan? Maxaad dadkan kusoo kordhin karaysaa? Maxaad dalkan kusoo kordhin karaysaa? Fikir baa horta iyada marka hore laga rabaa, waayo jaranjarooyinka waddankeena iyo xafiisyadu waxay u wada dhisan garaysan yihiinba totally-ba dadka disability-ga ama dadka naafada isku wada daro ma wada geli karayaan oo dhibaata kala kulmaya. Waa qodobka labaad ee maanta qurba joogta looga fadhiya. Waxa weeyaan ninka Hargeysa jooga ama Ceergaabo jooga ama Boorama jooga ama inanta Boorama joogta ee aragga naafada ka ahi iyo inanta London joogta ama inanka London jooga aragga naafada ka ahi isku mid maaha. Waxaa keliya ku kala duwan yihiin dhaqaale maaha, wax kale maaha, dee waa caqli. Kuwana dadkii ay la noolaayeen baa caqli fara badan geliyey siday dadkani access u heli lahaayeen the life, noloshuna ay simple u noqon lahayd. Kuwana dadkii ka mas-uulka ahaa baa ka seexday run ahaantii iyo dadkii bulshadii ku harnaysay. Markaan leeyahay dadkii ka mas-uulka ahaa, maaha xukuumaddu keliya inaynu naahno, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo collective responsibility ama mas-uuliyad wadareed. Maanta doon baynu wada saaranahay. Haddaad tidhaahdo anigu waxba igama gelin, may dowladdu waxaan qabato, waxaasi wax wadan ku dhismayo maaha, wax horumaraynu ku gaadhayna maaha. Laakiin waxa weeyaan qof waliba inuu doorkii uu lahaa uu kasoo baxo. Doorka uu leeyahayna waxa weeyaan inaanad noqon. Soomaalida waxay tidhahdaa madal ama ka muuqo ama ka muuqno.
Waddankaagii aad joogto intaa aad nooshahay inaanad waxba kusoo kordhin, naftaadii aanad waxba kusoo kordhin, dee Ilaahay adduunyada micna darro kuuma keeni. Markaa qurba joogtana aan kusoo noqday, waxaan uga faa'iidaysanayaa bal horta kow inaad tala keentaan, waa qodobka koowaad. Maxaa dadkan sidaa wax loola qaban karaa? Waa qodobka labaad. Dhaqaalaha waxaa ka muhiimsan waa facility-ga. Facility-gaas waxay caawimayaan qofka aragga ka naafa. Tusaale ahaan, aad noo dhinacayga fadhida oo aragga naafa kahay, waxay barataa warbaahinta oo Farxay waxay rabtaa beri halkaad adigu maanta joogto inay gaadho.
soo Fadhiisato.
Inay gaadho. Waxaa jira wax badan oo xaggaasa oo xagga aan dhib ku ahayn oo dadkan aragga naafada ka laga soo caawin karo, qurbaa looga soo diri karo, iyaga wax weyn u taraya, noloshoodana wax badan ka bedelaya. Marka horta qodobkaasina aad buu muhiim u yahay in lagu baraarugsanaado. Arrinta kale ugu dambaysa aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, qofka Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa hankiisa. Haddaad muraayado abaara xidhato, noloshu weligaa abaartaa unbay ku ahaanaysaa. Haddii aad muraayado wanaag iyo horumar xidhatana, Ilaahay wuxuu ku gaadhsiinaya horumarkaaga. Wax kasta oo dunida, wax kasta oo dunida ama hadaf kastoo la leeyahayna qofku wuu gaari karaa. Laydhkaa ninkii sameeyey imise jeer buu ku fashilay. Dhammaan waxyaabaha inagu hareeraysan oo dhan dee dadii nala midaa sameeyey. Marka waxaan dadka usoo jeedin lahaa, war horta marka ugu horeysa bal inaan hal abuurkeena ka faa'iideyno, oo ka abwaankahay uu gabay ka tiriyo, oo ninka sawir qaadaha uu sawir ka qaado, oo qof waliba maanta si uunbuu dadka aragga naafada ka ugu faa'iideynaya. Si uun qof ninka reer miyiga ahay laxduu keeni karaya, odhanaya war anigu laxdaasaan ugu tabaruca. Ninka wasiirka ama gabadha wasiiraddahay dee mushaharkeeday bil ugu deeqi karaysaa, ma aragtaa? Marka dee sida aad idinkuba maanta doorkiina uga ciyaaraysaan ee barnaamijkan ugu qabanaysaan, SONYO u garab taagan tahay, dadkii social workerka ahi baa kamid ahayd u garab taagan yihiin. Waxaa loo baahan yahay qof kasta waa fariin inuu yidhaahdo anigu waxaan garab taaganahay dadka aragga naafada ka. Ka feker adigoo maanta aan araggaagii qabin sidaad u jeclaan lahayd in lagu caawimo ayay dadkanina u baahan yihiin in maanta loo caawimo. Marka maanta ma jirto sababaad dib ugu fadhiisato oo aad tidhaahdo dowladdu maxay xula qaban weyday, laakiin waa inaad isberber taagtaa laba faa'iido: dalkaaga iyo dadkaagi, waajibaadkaagi waad gudatay, waa kow. Qodobka labaadna waxa weeyaan wixii Ilaahay kuu diray oo ku yidhi dadka wanaag samee, dadka caawi, dadka jilicsan caawi, dee Ilaahay amarkii ku fulayna waxaad leedahay Ilaahu amarkii aad fas waan fuliyo, dadkii masaakiin tahay iyo dadkii jilicsanaa iyo dadkii aragga ka naafada ahaa ayaan caawimay. Marka waxaan kula dardaarmayaa, ma jirto arrintani wax cudurdaara oo aad dib uga fadhiisan karto. Markaad barnaamijkan daawato waa inaad isgarab taagtaa oo aad tidhaahdaa waxaan garab taaganahay dadka aragga ka naafadaha siday u heli lahaayeen iskuul. Wixii aad kaga qayb qaadan lahaydna waan ka sheekeeyey. Waad ka fikirtaa, ma muruq baad kaga qayb qaadanay, ma maskax baad kaga qayb qaadanaysaa, ma maal baad kaga qayb qaadanaysaa? Ama gobol joog ama tuulo joog ama degmo joog ama codkayga maqal ama ha maqlin ama daawo, waxa ugu yaraad kaga qayb qaadan kartaa waxa weeye waa adigoo 100 qof oo keliya barnaamijkan u dira. Waa waxa ugu yaraad qaban karto. Marka intaasaan kaga baxaya, waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantay Farxaan. Aadna waan kusoo dhaweynayaa walaal mar kale, aadna waan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Bal waxaad iiga warbixisaa marka la leeyahay waxaa la furay iskuul dadka kale ay leeyihiin oo kale, dadka naafada marka laga tago, la leeyahay xadhiggu madaxweyne ka jaray, madaxweyne ku-xigeenkii baa ka jaray, iskuul baa lagu soo kordhiyey Somaliland, xataa ay noqoto kuwa bareeftada, maxaad dareentaa adiga aadna ahaan adiga inaad iskuul u baahan tahay?
Wallaahi markaan maqlo iskuul baa xadhigga laga jaray ama iskuul baa la dhagax dhigay ama iskuul deegaan hiblaayo ku yaala ama halkaa, runtii anigu waxaan dareemaa waan munaarjabo, waxaa talo wadanka adigu malaa muwaadinadba kama tihid oo waay. Marka olol ama kaambe yimaado waa tan lagu baahanaya, lagu leeyahay reerkiinii ama waa kaa ama waa dee maalintii ficilkee kaale ka giiji hebel ama heblaayo, waa tan markaaba laguu baahanaya ama cashuur la doonayay. Talo adigu miyaad muwaadinadahay? Mar walbaa is irahdaa malaa dee liiskaba uguma jirtaano dee madaxweynaha iyo dowladda Somaliland waa dadkii waxay yihiin madax u yihiin keliya dadka indhaa qaba ayaan marmar is irahdaa, wallaahi been ma sheegay.
Aad baad u mahadsantahay, waanu kula dareemaynaa. Waxaad dareemaysaa adna, waananu kusoo dhaweynaynaa. Mahad, su-aasha haddaynu adna iyadu ka jawaabtay ku noqono, bal waxaad iiga warbixisaa adiga laftirkaagu maxaad dareentaa markaad aragto iskuul loo furayo dadka caadiga ahaa, Loo furayo laleeyahay iskuulkaasaa xadhiga laga jaray, dhakhtarkaasaa xadhiga laga jaray. Idinka maxaad is leedahay halkee lagugu laabay, anigoo og inaad dad fara badan aad ka maskax badan tihiin, wax fara badan aad soo saari kartaan, lixaadkuna intaas maaha, intii kaleba aad qabtaan waad dhamaystirantiin?
Kolley intii aan odhan lahaaba dee adnaa dhamaysay, Farxay. Waxa aadni dareemaysa in lamid un baan dareemayaa, waayo dee adigu waxaad dadkan aragga naafada ka waxay ka mid yihiin dhiiggiyo dhuuxii reer Somaliland ayay ka mid yihiin oo bulshadii qayb ka yihiin. Guri kastoo maanta Somaliland ku yaalana waxaa laga yaabaa in haddii aanu gurigaa qof arag naafa kahay ku noolayn, in ma garanaysa haddana si uun usoo gelayo, family ahaan si uun usoo gelayo, ama inaabti ama habarwadaag ama ilmaadeer ama saaxiib si uun usoo gelayo. Markaa bulshadii markaad arkayso bulshadii kula midka ahayd oo wax loo qabanayo, ama iskuuladii u dareereysa, ama madaxweynihii iyo wasiiradii iyo magaranaysa qaybihii kale bulshaduba ay runtii berber taagan yihiin oo arrimahoodii wax ka qabanayaan, adigii dee dareen baa ku gelaya oo odhanaysa: talo adigu miyaad ka hooseysaa bulshada kale, miyaad ka hooseysaa, ma waad ka xuquuq liidataa? Haddana mar kale markaad la eego saa ololaha ololayaashaasoo kale markaad la eego, dee in badan bay nagu dhacday marka ololayaashaa la yimaado, oo waxaad dee xisbiyadii baaba kuu imanaya, kuusoo tartamayo, ku odhanaya kaale maanta waad codaynaysaa, xildhibaanadii baa kuu imanaya, kuwii xitaa kuugu xigay baa kuu imanaya, oo runtii adigii baa dee lagu soo tukubinaya, lagu soo sara kicinaya oo ficil lagu gelinaya. Marka doorashadaasi dhammaatana dee halkaasaa lagugu ilaawaya. Way jirtay, annagu madaxweynaha waanu la kulanay markii musharaxaa, tiraba laba jeer baanu la kulanay, ballanqaado wanaagsanna wuu noo sameeyey, laakiin ballanqaadadii weli ma hayno. Markii madaxweynuhu saa talada dalka ugu guuleystay, durbadii waxaan tagnay wasaaradda waxbarashada. Waxaa furaa markaa dugsigii dadka aragga naafada ka ah markaa furaa oo markaa sii xidhmayay. Anigoo kale dugsiga macallin baan ka ahaa oo 4 sannadood baan si tabaruca ardayda runtii ubadka aragga naafada ka ah aan wax ugu dhigayay. Markaa wasaaradda waxbarashada waanu la tagnay, waxaan ula tagnay in dugsigaa wasaaradda waxbarashadu la soo wareegto, haddii aanay la soo wareegin halkiisa ay ku kaabto. Nalagama dhegeysan. Waxaanu kaloo ula tagnay haddana ilaa saddex afar jeeroo kale aanu u tagnay, waxaanu ku nidhi nagu dara qorshaha 120-ka cisho ay dhiinka nagu dara, intiiba waa nalaga reebay. Maantana ma aragno rajo muuqato oo dadkan aragga naafada ka in dowladdu usoo jeedo oo runtii ay dee arrimahoodii wax ka qabanayso ma aragno. Annagoo runtii dowladdeeda dhaliilayn oo dee dhaliil ma garanaysa mucaaradnimo ama mid kale aanan u dhaliilayn, haddana dee waxaan aanu ku doodayna aanu ku qawlayna ay tahay dee wixii aanu xaqa u lahayn, oo dee marka kaa maqan tahay dee waad hadlaysaa runtii, waana naga maqan tahay runtii. Madaxweynaha waan u sheegaynaa, wasiirada waan u sheegaynaa, bulshadoo dhanna waan u sheegaynaa. Waxaan leenahay dee qeyb bulshada ka mid aan nahay, qaranku horta miyuu naga maarmaya? Horta waa su-aal taaganba. Qaranku hadduu naga maarmayo dee runtii hana la yidhaha qaranku waa idinka maarmaya, meelo kale raadsada. Haddii aanu qaranku naga maarmayno, qeyb bulshada ka mida aanu nahayna, dee wixii aan xuquuq aanu lahayn ee bulshada aanu kala mid nahayna dee hanaloo tixgeliyo. Iminka waddankan ayn ologanahay Soomaaliya ee magaalada Muqdisho dee 28 sannadood buu burbursan yahay. Indhoolaha ku nool runtii maanta wuxuu gaadhay horumar buu gaadhay, jaamacaday ku jiraan, dugsiyo sare ku jiraan, xitaa waxay helaan fursado ma garanaysa dibadda loogu diro oo runtii ay waxbarasho ku helaan. Waddankooduna waad arkaysaa 24-ka saacadood dee qaraxya ka dhacaya oo runtii waa ololaya. Somaliland oo 28-kaa sannadood nabad ahayd oo runtii horumarkay gaadhay, runtii qofka xafiiskiisa jooga ama inanta ma garanaysa kijada ku jirta ay Malaysia ama ma garanaysa Canada wax ka baranayso oo si online wax ku baranayso, haddana ma jirto dadkii aragga naafada ka ama naafadii oo dhanba runtii waa la iska ilaabay oo meel baa la iska dhigay. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo dowladduba runtii in ay dub isu fiiriyaan oo waxa runtii ay qabanayaan inay dub u fiiriyaan oo waxa maqanna ay fiiriyaan. Waxa maqan waa dadkii aragga naafada ka, waa dadkii ma garanaysa curyaamintii, waa dadkii dhagoolayaashii, dhammaan naafadii oo dhan xuquuqdeedii way maqantay. Waana la kala tallaabo horreeyo dadka ma garanaysa aragga naafada ka weli halkii laga bilaabmay ay joogaan waana dhinacan uga dhaqaaqin. Waad arkaysa 80 sannadood ayay runtii dadka lixaadka qabaa wax baranayeen. Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo raggii la midkaa markii ayagu wax soo barteen runtii dee London iyo Sudan iyo wax kusoo barteen, waxay dib ugu soo noqdeen waddankoodii. Waxay fiiriyeen yaa dalkiinu muxuu u baahan yahay aqoon, runtii way ka kaabeen.
Laakiin ciddii ay wax bareen iyo kuwaasi kuwii ay wax sii bareen weli laguma fakirin yaa ku dambeeya aqoon la-aantii. Waxaan leeyahay abaalkii raggaasi idin geliyeen maxaa ku ilowdeen? Dowladda iyo shacab iyo runtii tijaar iyo cid walba fariintaa runtii waanu u diraynaa. Waxaan leenahay ka qayb qaata dugsigaasi, nin kaga qayb qaadanaya runtii maal kaga qayb qaadanaya, maskax, muruq, xitaa mid dhul bixin karaa. Iminka dhulkan la siiyo kale dee magaalada uu ka baxsan yahay. Waa markii ugu horreysay qaranka runtii Somaliland aan u cabanno, aan dhul weydiisano, aan dugsi ka dhisno. Markiina magaaladii baana laga saaray. Waxaan odhan lahaa gudaha magaalada hana la soo geliyo oo runtii iskuulkaasi meel dee u qalmo, oo iskuulkaasi haddii magaranaysa hirgalo, dee qofkii aragga naafada ka meeluu ka soo gaari karayo ama gaari ka soo gaadhsiin karayo ama lug kaga soo gaari karayo, dee ha looga yeegleelo. Aad baan u mahadsantihi.
Anay waxaan soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Adigu waxaad dhigataa sidaad ii sheegtay qaybta journalismka aad u jecesha. Caqabadaad kala kulantaa ma jiraan dadka laxaadka qaba haddii la yidhaahdo kale?
Wallaahi journalismka imika kala barhkii baan ku jiraa, markaa dee challenge-ga wuu ii dambeeya baan malaynaya, laakiin wax challenge weli lamaan kulmin.
Aad baad umahadsantay. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Fariin aad dirayso, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto xusbiyada macaaridka laftirkooga, maxaad isleedahay halkan u marinaysaa?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan guud ahaanba shacabka Somaliland oo ugu horeyso xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixiba inay iskuulka nagala qayb qaataan. Sidoo kale ganacsatadan baaq u diraya oo hadee imika haddii ganacsada reerkiina ay u baahdaan inay shirbeeleed qabsadaan, dee lacag badan baad ku bixisaa iyo dhaqaalo badan. Marka taas baan iyagana ugu diraya inay nagala qayb qaataan. Sidoo kale xisbiyada mucaaridka laftigooda waxaan odhan lahaa xataa haddaydan wax nagala qayb qaadan karin, horta dee Kulmiyaba shalayba mucaarid ahaa, mucaaridkan maantana berri bay muxaafid noqon karaan. Marka iyaga laftigooda waxaan odhan karaa bal hadal, xataa haddaydan wax kale noogu hiilinayn, hadal noogu hiiliya. Ururada civil society-gana waxaan leeyahay dhammaantiin garabkiinaan u baahannahay, codkiinaan u baahannahay, gacantiinaan u baahannahay.
Waad mahadsantahay, aadnaan kusoo dhaweyneynaa, waana kuu rajeynaynaa insha Allah iskuulka in la dhammaystiro. Cid kastoona daawanaysan waxaan jecelahay inay ka qayb qaadato. Farxaan, maxaad kusoo gabagabeyn lahayd? Okay. Mahad, maxaad kusoo gabagabeynaysaa walaalo?
Kulley waa dhantay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaanba intii hawshii nagula jirtay ee magaranaysa jaamacadu ka mid yihiin, dhalinyarta kala duwan ee reer Somaliland ka mid yihiin, in ay hawshaa runtii si xoog leh u galaan oo runtii hawshaasi ay naga gabagabeeyaan runtii 200%.
Hibaaqay, dhinacaaga maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Aniguna waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, dhalinyaro iyo waayeelba. Waxaan message-ka u dirayaa inuu yahay yaan laga gaabinin. Cid kasta oo message-ka aragta ama dee uu kusoo dhaco Facebookiisa ama TV-giisa ama anything meel uu ka arkaa, waxaan aada u jecelahay inay gudbiyaan. Walow $1 ahaato, qofku uu kusoo diro lambarka hadhow shaashada lagu qori doono uuna kusoo fangareeyo dadkaasi uu ku deeqo.
Aada baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inay jawaab celina heli doonaan guud ahaanba qolyaha ag fadhiya eed arkaysaan. Qof kasta oo wax ku caawin kara, qof kasta oo jecel inuu kala qayb qaato, qof baa maal iyo xoog ku caawin kara, qofbaa kala qayb qaadan kara. Maaha qofka naafada ah inuu dadka ka liito, laakiin waa imtixaan uu Ilaahay nagu tusayo inteena fayow ee qabta araggeeda. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Kaabaha Bulshada, oon mar walba kusoo qaadano halka ay bulshadu u liidato. Maantana aanu soo qaadanay halkii ugu muhiimsanayd ee ay bulshadu ay aada u tabisay. Anan jecelahay inaad jawaab celin laga siin doono, aadna aanu aad iyo aadna weliba aan ula dareensanahay, aad iyo aad intay dareemayaan iyo in ka badanba aanu dareensanahay annagii bahda Kalsan TV. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Anigoo Farxiye Cabdiraxmaan halkan idigala socodsiinaysay, dhammaan marti sharafta halkan igula sugan, barbaarta Kalsan TV oon barnaamijka u kala hadhin, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.